Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka oo ka dhacaya America, Mexico iyo wadanka Canada, taasoo inta badan la wada cayaaray. Saddex saddex cayaar ayaa la cayaaray, waxaana soo baxayso ifafaalihii kooxihii soo baxayay iyo kooxihii ay ku aadi lahaayeen. Haddii aan ka bilaabo group A-ga oo Mexico iyo South Africa iyo South Korea iyo Czech Republic ay ahaayeen, Czech way hartay, laakiin saddexda kale way soo baxeen oo Mexico ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday, South Africana kaalinta labaad ayay ku timatay, South Koreana kaalinta saddexaad ayay ku timid. Mexico waxaa loo maleeyaa inay la cayaarto wadanka Scotland ayaa loo maleeyaa inay la cayaarto. Wadanka South Africana waxaa la filaa inay la cayaari doonaan wadanka Canada ayaa la fili doonaa. South Korea iyo Egyptina way isku soo aadeen. Group B-ga haddii aan u leexdo, waxaa isku soo baxay Switzerland, Canada, Bosnia Herzegovina iyo Qatar. Qatar waa u dhammaatay oo meesha hal dhibic keliya ayay kala tagtay, sideed gool oo deynanan waa lagu leeyahay. Switzerland waxay kusoo aadi doontaa wadanka Algeria ayay kusoo aadi doontaa, toddoba dhibicna way lahayd. Canada iyo South Africana way isku soo aadi doonaan, taasoo ay kamid tahay Canada wadamadii martigeliyey. Bosnia Herzegovina oo kaalinta saddexaad kusoo baxday waxay kusoo aadi doontaa USA oo wadankooda ku cayaari doonaan ayay kusoo aadi doontaa. Group B-gan waa la hubaa. Group C ayadana waxaa ku wada jiray Brazil, Morocco, Scotland iyo Haiti. Brazil lix dhibic ayay kusoo baxday, Moroccona sidaasoo kale toddoba dhibic iyo toddoba dhibic ayay kusoo kala baxeen labadan wadan. Wadanka Scotlandna saddex dhibic ayuu leeyahay, laakiin saddex gool oo deyna ayaa lagu leeyahay oo lama hubo in sideedda wadan oo lasoo qaadayo inuu soo geli doono iyo in kale lama hubo, laakiin shaxaan waxaa lagu aadiyey wadanka Mexico ayaa lagu aadiyey. Si kastaba ahaatee, Brazil waxay la cayaari doontaa Japan ayay la cayaari doontaa, Moroccona Netherland ayay la cayaari doontaa. Scotlandna waxaa loo malaya Mexico inay la cayaarta haddii ay dhibca ku filan ay soo hesho, oo sababtoo saddex dhibic ayay wadataa, laakiin culayska xoogle wuxuu saarayaa saddex gool oo deyna ayaa lagu leeyahay. Group D-ga haddii aan u leexdo, waxaa soo gudbay USA oo martigelinaysa Australia, Paraguay iyo Turkey. Turkey inkastoo USA uu ka adkaaday, haddana wuu haray oo Paraguay iyo Australia iyo USA ayaa soo baxay. USA waxay ku aadi doontaa Bosnia Herzegovina ayay ku aadi doontaa. Australia iyo Iranna waa isku aadi doonaan. Paraguay waxay ku aadi doontaa wadanka Jarmalka ayay ku aadi doontaa, oo meeshaas waa cayaar xiise weyn oo Jarmalka waxaan la soconnaa in Ecuador ay kasoo adkaatay ayaan la soconnaa. Haddii aan u leexano group E-ga oo Netherland ay hogaanka u hayso toddoba dhibic iyo Jaban oo shan dhibic hayso iyo Sweden oo afar dhibic leh iyo Tunisia oo wax dhibica lahayn. Wadanka Netherland iyo Morocco ayaa isku aadi doona. Jabanna waxay kusoo aadi doontaa wadanka Brazil ayay ku aadi doontaa. Swedenna waxay kusoo aadi doontaa wadanka Faransiiska ayay kusoo aadi doontaa. Egypt iyo dhinaca oo G-ga ah, Egypta ilaa hadda hogaanka hayso oo waxaan la soconaa laba laba cayaar inay dheeleen, laakiin ay u dhimantaa cayaartii kama dambaysteed. Laakiin xisaab ahaan Egypt South Korea ayay kusoo aadi doontaa, Iranna Australia ayay kusoo aadi doontaa. Belgium iyo wadanka New Zealand lama hubo, hal cayaar ayaa u hartay oo markay cayaaraan inta dhiman ayaa la ogaa doonaa. Cayaaraha oo wareegaana waxaa la gabagabay doonaa Axadda. Axaddana waxaa la bilaaban doono kulankii knock outka oo laba wadan ayaa bilaabi doono oo cayaari doono maalinta Axadda. Isniinta iyo Talaadadana si toosa ayay knock outka ay u socon doonaan. Marka ifafaalaha ugu dambeeya waxaan ogaan doonaa markay kooxaha dhammaantood saddex wada cayaar ay wada cayaaraan, sababtoo ee dhibaatada weyn waxay tahay kooxaha saddexaad oo lasoo sideedda koox oo kaalinta saddexaad ku jirto oo lasoo qaadi doono, kuwaasoo lagu soo qaadi doono dhibcaha ay haystaan iyo sida ay u kala tayo fiican yihiin lagu soo qaadi doono, kuwaasoo laga yaabo inay ku aadaan kooxaha kaalimaha koowaad yimaadiin ay ku aadi doonaan. Marka taas waxay sababaysaa in la sugo marka ugu dambeyso oo la wada cayaaro, laakiin si qiyaasa xisaabtii la dejiyey ayaa hadda waxay u muuqataa sidaan inay inta badan ay iskugu soo aadayaan, ayna sax u badnaa doonto markii laga reebo laba group ama laba team oo laysku aadiyay inuu qalad yar ka yimaado waa dhici kartaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay inay run ay tahay ayay u badan tahay sida shaxda loo sii dhigay. Marka waxaan soo gudbi doonaa Ilaah hadduu karaal noqda Axadda oo lasoo saari doono Dhammaystirka knock outka kooxaha si ay iskugu soo aadi doonaan. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka oo ka dhacaya America, Mexico iyo wadanka Canada, taasoo inta badan la wada cayaaray. Saddex saddex cayaar ayaa la cayaaray, waxaana soo baxayso ifafaalihii kooxihii soo baxayay iyo kooxihii ay ku aadi lahaayeen. Haddii aan ka bilaabo group A-ga oo Mexico iyo South Africa iyo South Korea iyo Czech Republic ay ahaayeen, Czech way hartay, laakiin saddexda kale way soo baxeen, oo Mexico ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday, South Africana kaalinta labaad ayay ku timatay, South Koreana kaalinta saddexaad ayay ku timid. Mexico waxaa loo maleeyaa inay la cayaarto wadanka Scotland ayaa loo maleeyaa inay la cayaarto. Wadanka South Africana waxaa la filaa inay la cayaari doonaan wadanka Canada ayaa la fili doonaa. South Korea iyo Egyptina way isku soo aadeen. Group B-ga haddii aan u leexdo, waxaa isku soo baxay Switzerland, Canada, Bosnia Herzegovina iyo Qatar. Qatar waa u dhammaatay oo meesha hal dhibic keliya ayay kala tagtay, sideed gool oo deynanan waa lagu leeyahay. Switzerland waxay kusoo aadi doontaa wadanka Algeria ayay kusoo aadi doontaa, toddoba dhibicna way lahayd. Canada iyo South Africana way isku soo aadi doonaan, taasoo ay kamid tahay Canada wadamadii martigeliyey. Bosnia Herzegovina oo kaalinta saddexaad kusoo baxday waxay kusoo aadi doontaa USA oo wadankooda ku cayaari doonaan ayay kusoo aadi doontaa. Group B-gan waa la hubaa. Group C ayadana waxaa ku wada jiray Brazil, Morocco, Scotland iyo Haiti. Brazil lix dhibic ayay kusoo baxday, Moroccona sidaasoo kale toddoba dhibic iyo toddoba dhibic ayay kusoo kala baxeen labadan wadan. Wadanka Scotlandna saddex dhibic ayuu leeyahay, laakiin saddex gool oo deyna ayaa lagu leeyahay, oo lama hubo in sideedda wadan oo lasoo qaadayo inuu soo geli doono iyo in kale lama hubo, laakiin shaxaan waxaa lagu aadiyey wadanka Mexico ayaa lagu aadiyey. Si kastaba ahaatee, Brazil waxay la cayaari doontaa Japan ayay la cayaari doontaa, Moroccona Netherland ayay la cayaari doontaa. Scotlandna waxaa loo malaya Mexico inay la cayaarta haddii ay dhibca ku filan ay soo hesho, oo sababto saddex dhibic ayay wadataa, laakiin culayska xoogle wuxuu saarayaa saddex gool oo deyna ayaa lagu leeyahay. Group D-ga haddii aan u leexdo, waxaa soo gudbay USA oo martigelinaysa Australia, Paraguay iyo Turkey. Turkey inkastoo USA uu ka adkaaday, haddana uu haray, oo Paraguay iyo Australia iyo USA ayaa soo baxay. USA waxay ku aadi doontaa Bosnia Herzegovina ayay ku aadi doontaa. Australia iyo Iranna waa isku aadi doonaan. Paraguay waxay ku aadi doontaa wadanka Jarmalka ayay ku aadi doontaa, oo meeshaas waa cayaar xiise weyn oo Jarmalka waxaan la soconnaa in Ecuador ay kasoo adkaatay ayaan la soconnaa. Haddii aan u leexano group E-ga oo Netherland ay hogaanku hayso toddoba dhibic iyo Jaban oo shan dhibic hayso iyo Sweden oo afar dhibic leh iyo Tunisia oo wax dhibica lahayn. Wadanka Netherland iyo Morocco ayaa isku aadi doona. Jabanna waxay kusoo aadi doontaa wadanka Brazil ayay ku aadi doontaa. Swedenna waxay kusoo aadi doontaa wadanka Faransiiska ayay kusoo aadi doontaa. Egypt iyo dhinaca oo G-ga ah, Egypta ilaa hadda hogaanka hayso, oo waxaan la soconaa laba laba cayaar inay dheeleen, laakiin ay u dhimantaa cayaartii kama dambaysteed. Laakiin xisaab ahaan Egypt South Korea ayay kusoo aadi doontaa, Iranna Australia ayay kusoo aadi doontaa. Belgium iyo wadanka New Zealand lama hubo, hal cayaar ayaa u hartay, oo markay cayaaraan inta dhiman ayaa la ogaa doonaa. Cayaaraha oo wareegana waxaa la gabagabay doonaa Axadda. Axaddana waxaa la bilaaban doono kulankii knock outka, oo laba wadan ayaa bilaabi doono oo cayaari doono maalinta Axadda. Isniinta iyo Talaadadana si toosa ayay knock outka ay u socon doonaan. Marka ifafaalaha ugu dambeeya waxaan ogaan doonaa markay kooxaha dhammaantood saddex wada cayaar ay wada cayaaraan, sababtoo ee dhibaatada weyn waxay tahay kooxaha saddexaad oo lasoo sideedda koox oo kaalinta saddexaad ku jirto oo lasoo qaadi doono, kuwaasoo lagu soo qaadi doono dhibcaha ay haystaan iyo sida ay u kala tayo fiican yihiin lagu soo qaadi doono, kuwaasoo laga yaabo inay ku aadaan kooxaha kaalimaha koowaad yimaadiin ay ku aadi doonaan. Marka taas waxay sababaysaa in la sugo marka ugu dambeyso oo la wada cayaaro, laakiin si qiyaasa xisaabtii la dejiyey ayaa hadda waxay u muuqataa sidaan inay inta badan ay iskugu soo aadayaan, ayna sax u badnaa doonto markii laga reebo laba group ama laba team oo laysku aadiyay inuu qalad yar ka yimaado waa dhici kartaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay inay run Ay tahay ayay u badan tahay sida shaxda loo sii dhigay. Marka waxaan soo gudbi doonaa ilaa hadduu karaanooda Axadda oo lasoo saari doono dhammaystirka knock outka kooxaha si ay iskugu soo aadi doonaan.